Abwaan Qorane oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee abwaanada ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa qabsaday muuqaal galma ah oo laga faafiyey.
Muuqaal qaawan.
Waxaana wararku ay sheegayaan in mid ka mid ah siyaasiyiinta xiriirka dhowlale madaxweyne Farmaajo uu muuqaalkan baraha internetka ku faafiyey.
Ku daydayi jiray aan daalay odhanaynin ee kuu ducayn jiray mirtiyo daalac iyo waaga dhambaal diiran buu kuu wadaa.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official ama maqaaxideeni Baarhay Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelkan si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Haddaa ka mid tahay asxaabta hore noogu xidhneed, oo ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya like-ta maqaayadda dhac isaga saar, wixii fikradaada commentiga hoos noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jimco mubaarak, jimco jamiil ayaa idin leenahay. Jimco mubaarak, Ramadaan mubaarak. Hal jimcaha haraa umalayna Ramadaanka. Yes, hal last yaa dhiman bis, waa carari. Ilaah naga aqbalo. Inta dhimana cimrigaa ku dhamaysan Allah na siiyo. Muuqaalka waxaa rabaa inaan wax yar ka dhaho, inaan ku fogaado ma rabo. Muuqaal xalay ilaa maanta Soomaaliya haddaan nahay oo social media qabsaday. Wax xun haddii mar la sheego social media, meel walbo, daaqad walbo uu kaaga hor imaan, daaqad walbo dadaba isaga kaa soo diray oodan aqoon u lahayn. Waa muuqaal ayaantan filmadii laga nastay ahaa oo ahaa gabadha lasoo qaabiyey, video qaawana la wadaa, hebelaha la wadaadi laga nastay back Ramadaan ayadoo ay tahay. Waa abwaanad Naciimo, Naciimo Abwaan Qorane, oo muuqaal la yiri laga soo duubay ayadoo qaaban oo mayranayso. Ilaahu rabbi raxmaano, intaan aragnay dembi dhaaf nooga dhig. Ilaan waxaad ka hadlaysid inaad soo fiirisid, waxaad ka hadlaysid inaad soo fiirisid, dee waa wanaagsan tahay. Dee waxaadan ogeen inaad ka hadashid maaha. Muuqaal baa laga duubay. Muuqaalku ma ayadaa mise ma aha? Bal waxayna isla daawan. Aniga waan arkay, dhegeys waa, laakiin waxa aan soo daynaynaa ma jirto. Cabsi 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 cabsi.
Naciime Abwaan Qorane oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee abwaanada ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa qabsaday muuqaal galma ah oo laga faafiyey.
Muuqaal qaawan.
Waxaana wararku ay sheegayaan in mid ka mid ah siyaasiyiinta xiriirka dhowlale madaxweyne Farmaajo uu muuqaalkan baraha internetka ku faafiyey. Muuqaalkan oo ahaa mid markaasi daqiiqado badan soconaya ayaa Naciime Abwaan Qorane laftigoodu ay kasoo jawaabtay.
Muuqaalka xaqiiqatan horta kolley waxaa la yidhi waxa waa war la qabaa xiise ma leh. Waad wada aragteen oo wax xun meel walbuu gaaraa. Gabar inta wax lasoo saaray hala oo saa adiga Ilaahay dembi wixii dhaaf, Ramadaan waaye. Muuqaalka markaan fiiriyey, gabadhan aan arkay, dhowr qof kala duwan ay iisoo direen. Aniga Maxamed ahaan aan kula hadlahay, muuqaalka labada gabdho xataa isku jir isuma dhowa. Xataa naag buuranoo balbalkaa la keena, balbalka 100 kiilo ah, midaana waa kaas, isumaba ekaba. Marka ama qof lagu xumeynayo muuqaalkaas beenta loo soo sheergalay, ama wejiga la soo saaro, ama wax beenha laga soo sameeyo, ciday doonta idantay doonta kala hadlan, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado. Aniga siyaasi muhiimaba kala aqaanba, laakiin gabadha ahaan haddaan u hadlo, gabadha waxaan leenahay muuqaalku ayada maaha. Dad badanaa dhahay mugti oo mucaarad oo dowladda ku xumeynayo dhahay waa ayada oo saan may. Gabadho ma ah, waa soomana, been ma sheegi kara mugti.
Waxa ayna tiri: "Qof sir laga hayaa ma hadlo ee wuu isqariyaa. Aniga oo kalena qof sahal fara lagaga heli karo ma ihi. Hanka ayaase godobta dhaliya oo la yaabi maayo. Waxaan leeyahay waxaanan ahayn ima qaban doono ee taa niyadda geliya. Weligeen nabad iyo nolol baynu nahay." Haddaba saaxiibayaal aynu
Qoraalkaas waxay soo dhigtay barteeda Facebooka oo ay leedahay haddii fara layga hayo ama muuqaaladaas oo kale layga hayo, maba hadli lahaynba, anig waa dhuuma lahaa bay tiri. Waa sax, qof haddii xarash wax laga hayo oo rakaato lagu haysto, wuu dhuuntaa, wuu isqariyaa, isma keeno banaanka. Haddana gaar ahaan gabar hadday taho muuqaal qaawan uu sii yahay. Marka gabadha muuqaalkaas la duubay ayada ma ahan. Waxa aad sheer garaynaysiina waa Ramadaan, Ilaahay ka cabsada. Gabar kale hadday tahay xataa oo Soomaaliyeed, in la sheer garay ma wanaagsan. Horta intee laga keenaa waxaan isu eg? Hadda kahor waxaan leeyahay Shaadi Sharaf mar hore aheedoo mid isku nashqad xataa aysan, shucaaca lagu soo furo. Horta muuqaalada maarata oo dadka beenta laga sameynayo shucaaca lagu soo furaa. CK waa ogeedeen, shucaac mar haddii la geliyi ma ahan qofka, waayo qof xarash kuu hayo adoo nadiifu ku keenaya mugti.
Xaggey ka keenaan? Laakiin dadkan dadka u egay sheer garaynayaan ayadoo qaawan, xaggey ka keenaan? Tan kalese gabdhaha waxaa la yaabaa siday ku aaminayaan nin wuxuu rabo ha ahaaday, kaamirad fur, albaab musqusha xiro, ama qol ku jiro ama meel ku jiro, dharka dhiga, istuub sii jeesa, soo jeeso, nin u dir, ii ilaaliya, gacantaada iyo ku bixin, seed ku aamintiin? Subxaan Allah.
Ka qayb qaadana sidii gabadhan walaashana markaasi sharafteeda looga meel dhacayo, gabdhaha Soomaaliyeed oo kalena ay la mid yihiin, aynu markaasi uga difaaci lahayn. Muuqaalkan like fara badan saaraysiyo bulsho weynta Soomaaliyeed uu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo booqato, mahadsanid. Waxaan la wadaagi doonaa qeybo kamid a muuqaalkaasi iyo wejiga Photoshopka ee beentahay laga sameeyey Nicimo Abwaan Qorane iyo
Balaaya kula wadaagtay, idinla wadaagi maa Photoshop iyo Photoshop wuxuu yahayba. Horta gabdha yahow, horta ayada maahan kiiska waa xiraya, ayadana way soo qortay, page-ka way kusoo qortay, qof walbana wuu ogyahay. Isku nashqad xataa ma aha, xataa qofta xoogaa buuran oo ayada u dhow xataa maxaa u keeni weysin haddii aad rabtiin inaa wax keentiin? Ayada ma ahan horta kow. Tan kale, gabar Soomaaliyeed un waa qoftaas la wadwado. Gabar yahay, sideed u aamintay inta dharka dhigtid oo kaamirada furutid ninaan ku qabin inaad muuqaal u dirtid ama video aa u sheegaysid? Inteed ku aamin sharaftaada adiga haddaadan ku dheelin, cid ku dheeli karta male. Mugta ma ilaasatid adiga. Annagana Ramadaan waaye, indhaha aad noo tiraysiin oo noo dambaajinaysiin, wax un raran na tusaysiin. Subxaan Allah. Ogow, haddaad adiga isbahdilin, ninkuma bahdili karo. Haddaa adiga sharafta iska qaadin, qofkaa ma qaadi karo. Haddaa adiga isku dheelin, qofka kuma dheeli karto. Haddaa adiga isqiimeyn, cid ku qiimeynaysa ma jirto. Haddaa karaamo iska qaadin, cid kaa qaadi karta ma jirto. Marka abwaanada 1001 jeer waxaan leenahay waa lagaa qaldan yahay, sorry. Gabadhaas kan yaa la sheer garayn. War meel walba u geshid horta nin khayrka ma wadne, xumaantan u wadna anaga. Khayrka ma wadne, khayr ma sheer garayne, xumaantan maxaa loo sheer garaya? Nin sama Ramadaan waa naga hadalsiinaysiin. Dabadan iyo kaamiradan hala kala ilaaliyo dee, futadan iyo kaamiradan isku dawgudiin hala kala ilaaliyo.
Ahayn oo iyada wejigeeda la dul saaray. Waxaana markaasi kooxdan oo kasoo jeeda markaasi mucaaradka Soomaaliya ay gabadhan ku dacaayadeynayaan inay muuqaal galma ah markaasi la jisa mid kamida siyaasiyiinta muxaafadka ah ee taageersan madaxweyne Farmaajo. Waa kuma siyaasigaasi? Isagana muuqaalkan ayay idin ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo boqoto YouTube-kana.
Iyadoo lagu xumeynayo dowladda le iyo madaxweynaha, gabar darteed muuqaal ha loo sheer garay, ha loo faafiyo. Aadan uga xumay. I'm sorry, I'm sorry. War anigaa muuqaal mu soo daysa aan naagta balaa ay kusoo daysa, below qabaa kane, balaa ay kusoo daysa, belo kusoo daysa, belo kusoo daysa. Muuqaalada ay sheer garay inta ay emoji beenbeen ay ka saaraan ay gabadhii oo saas dhayso dabaalanaysay soo daynayaan. Haddaad horta dadka magac u yeelatid, haddaad Soomaali sumcad u yeelatid, haddii Soomaali lagaa dhex barto, horta ku tasho in lagu ceebeynayo, in la isku dayayo in lagu baabi'iyo. Barteeda Facebook ay soo dhigtay ayada. Barteeda Facebook ayba soo dhigtayba mar hore caddaysay. Waxay tiri, xataa haddaad qof keenaysiin ood rabtiin inaad aniga ceebeysaan ood rabtiin wax beena inaad iga sheegtaan, maxaa u keeni weyseen qof un ii dhow? Xataa wax kala guuray xaad u keenteen, wax kala guurayo oo kala raran, qof un aniga ii dhow xoogaa ishabaa xataa xaa u keeni weyseen? Marka waxaan leenahay, adigoo rabo inaad wax waa mucaaradi kartaa. Nio Soomaali mid baa ka qaldan. Adduunka waa la ismucaaradaa, xurriyat alqowl wax lahaa jira. Qofka mucaarad, kala fikra duwnaada, kasoo horjeeso, laakiin gabadh oo la qaabiyey iyo madaxtooyada laga qaabiyey, xaggaa laga qaabiyey, anigoo siyaasad ma aqaaniyo. Dowladda imaad, waxaa la yidhi habartaada ninkii aroos adeerkeena waa maqashay, madaxweyne imaadaa keygi, ani waa taageersanaya. Marka adoo mucaaradi karo, adoo fikradaada xisbi samaysan karo, kasoo horjeesan karo, maxaaba keenaya gabaraa loo qaabiyey, gabaraa xagga lagu xumeeyey, kana laga gabaraa soo geliyey meesha? Xaaba soo geliyey? Maxaa soo geliyey? Maba ahane, xataa hadday ahaan leed makeen leedahay. Naagtii waxaan soo xasuustay oo dhehayso baarlamaanka gabadhi gasho abo yuway yuway yuway, iyadoo laga yeersiin soo bixi mayso. Marka intaa ugu baxaya, abwaanada ma ahan, ha laga xishoodo, waa Ramadaan. Gabadha kaloo la wadwadana ha la daayo. Gabdhow, adinkana kaamiradan iyo futadan hala kala leeyahay. Maxaa keenayba kaamirad inta alla iga il adag, iga il adag qofka inta kaamira soo qabto furo meelaan ogahay ku aadiye, wejigooday uga xishoodaan dadka qaar inay duubaan wejigooda ay la imaadaan saas, ayagan meesha ogaa aadaya. War waa Ramadaan, dambaajinino, abwaanadan ha laga dhamaado.
Anyway, maalinba waxbaa taagan, maalinba wax. Shiikh, ninkii shiikh ma dhihi kari, Samiixa iyo Maslax Miday ku dhegsanaa, ishaa la qabsadaa, intaa la qabsadaa dhahay, asoo faraha taataagay sawir ah oo mar horaa la keenay. Soomaali waa FBI aan lacag la siin, free ku shaqaysa. Ilahay nama daba dhigo. Marka waxaan leenahay abwaanada maahan, Ramadaan waaye, gabadhaas kalena ha laga xishoodo, gabadhaan ha laga xishoodo. Gabdhaha adinkana dawadiina ilaalsada. Bye bye, intaa ugu baxay.